Rabaa, Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay dadka inta qaybeeday u kala baxaayaan. Intaas qaybood markaan sheegno, waxaa la rabaa marka adoo cidna aan u danaynaynin, adugu intaad isqiimayso qaybta ugu fiican inaad ikhtiyaarkaa ku doorato. Waxaa ama la iska abaalmarinayo aakharo ama la isku ciqaabaayo waa doorashada. Oo qofku doorashada hadduu wanaajiyo oo uu wax wanaagsan uu doorto oo khayr ah, inuu waxaas wanaagsan doortay ayuu ku mahadsan yahay, lagana thawaabinayaa. Hadduu baatil iyo xumaan uu doortana, inuu baatil iyo xumaan doortay ayaa lagu ciqaabayaa. Ee Ilaahay hadduu rabo dadka kulligood iimaanka wuu wada siin lahaa. Saasa Ilahay wuxuu leeyahay: "Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican." Hadduu Ilaahay doono, waxaa rumayn lahaa dhulka dadka joogo oo dhan way rumayn lahaayeen. Ilan iimaankan Ilaahay baa bixiya, qofkuu rabuu qalbigiisa ku tuuraa. Wax lacag lagu soo gadanayo maaha iimaanka. Qofkuu Ilaahay la jeclaado oo Ilaahay uu raalli uga noqdo inuu mu'min noqdo ayaa la siiyaa. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Yani Ilaahay baa yani idinku qurxiya qalbiga, lianna qalbiga, waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. Ilaahay baa kala teeda ee qofka iyo qalbigiisa. Bimacnaa qalbiga hadba dhinac baa loo jeediyaa. Oo maalan qofka hadduu Ilaahay jeclaado, yani qalbigiisa waa sida maalan dhalada ama dishka oo kale, hadba dhinaca loo aadinaayo. Hadduu qofkan qof fiican uu yahay, Ilahay wuxuu ugu aadinaya oo qalbigiisa uu jeclaysiinaya nuurka iimaanka iyo islaamnimada. Hadduu qof xun uu yahayna, dhinaca xumaatada ayaa qalbigiisa loo jeedinaya. Marka Ilahay hadduu rabo dadka dhan mu'min ayuu ka dhigi lahaa, laakiin dadka wuxuu u daayey ayagu inay ikhtiyaarkooda ku doortaan. Walow shi'naa la aataynaa kula nafsin hudaaha walaakin xaqa alqawlu minii laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Haddaan doonno, Ilahay wuxuu yidhi, dadkao dhan waxaan siin lahayn oon u qaybin lahayn hanuunka. Haddii marka hanuun dadka loo qaybiyo, wax lagu abaalmariyaa la rabaaye, maxaa lagu abaalmarin lahaa? Ilaan ad waxaad kasbatayba ma ah, waa lagaa iska siiyey. Laakiin adiga Ilaahay wuxuu sameeyey qofka bini aadamka ah yaa wuxuu dhex geliyey. Si haddaan miaal yar usoo koobno dadku ay fahmaan, mobayladeennan oo kale waxay leeyihin SIM 1 iyo SIM 2. Maalan laba SIM hadduu qaado, SIM 1 iyo SIM 2-gaas qof walba waxaa ku jira SIM 1 iyo SIM 2, oo ah midna waa xumaan ayaa ka buuxda, midna fiicnaan ayaa ka buuxda. Adaa marka mobilkii inaad daarto oo kii aad online ka dhigi lahayd adaa gacantaada ku hayst. Haddaad xumaatada xaggeeda aaddo, waxaad daaranaysaa kii xumaa, kaasaa kuu shaqaynaya. Marka kii khayrkan uu kaa dansanaanaya. Saasaa Ilaahay intuu dhaartay suuraddan washamsi waduxaaha wuu dhaartay, washamsi waduxaaha baan ku dhaartay, waalqamar idaa talaaha, ilaa laga gaaro wa nafsin wamaa sawaaha, naftii iyo allihii ekeeyey ayaan ku dhaartaye. Jawaabtii waa tana. Maxaa kadib? Faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Naftii ya waxaa faalhamaha, Ilahay wuxuu ku ilhaamiyey fujuuraha iyo wa taqwaaha. Fiiri, qofkiiba labadiiba way ku dhex jiraan. Bimacna waxaa la yihahdaa alisticdaad, wuxuu u diyaarsan yahay haddii loo daaro matoorka oo fujuuraha faajirnimada haddii loo shido oo la tarbiyeyn waayo oo qof xun uu noqdo oo akhlaaqdii ay ka dhimato, waxaa la ficnaanaya xumaatada. Saasaa Ilahay wuxuu yihi dadka xumaatada sameeya qalbigooda waxaa uu madoobaaday, si kolba dembigii ay galaayeen dhibic madow loogu dhibcinaayey yaa qalbigoo dhanaa madoobaaday. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxay kasbanayeen ayaa qalbigooda la madoobaaday. Qofka markuu qalbiga ka madoobaadana, wixii wanaag ahaa ee macruufka ahaana xumaanuu la noqonayaa, wixii xumaan ahaydna fiicnaanuu la noqonaya. Maxaa yeele qalbigiisa ayaa saas noqday. Qofka mu'minka ahna wa taqwaaha ayuu qaadanayaayo, waa qof taqi ah. Marka labadaba insaanka way ku jiraan. Nabigeena sal Allahu alay wasalam isagoo yar oo ari la jooga yay malaa'igu u imaadeen. Kutubada siirada oad ku aragteen xaadithatu shaqi sadri, dhacdadii oo nabiga laabtiisa la dilaacinayay, isagoo ari la jooga oo yar oo ay isla joogaan wiilashii ay yani Xaliimad Sacdiya qoyskeedii ahaa oo ariga isla raacayeen maqasha, yaa niman dhar cadcad qabaa imaadeen, way qabteen, way seexiyeen. Wiilashii kale way carareen markay arkeen ninkan wiilkoodii oo la qabtay, si ay reerka ugu soo sheegaan. Reerkii bay usoo sheegeen, wuxuu walaalkii Qurashiga ahaa maanta niman baa u imaadayoo iyagoo jiifiye, waxay ku sameynay ma garanayne, ayaan ka soo cararnay. Reerkii baa soo baxayoo markaasay Nabiga sal ly slam oo soo kacay oo waxoogaa yani ay ka muuqato naxdin naxdin ay ka muuqato ayay ka hor imaadeen. Markaasay weydiiyeenoo maxaa kugu dhacayo? Markaasuu niman caadun baa iga qabtay, waxay igu sameeyeenna ma garanayo. Maxay ku sameeyeen? Xaadithatu shaqi sadri, laabtiisay dilaaciyeen. Markay dilaaciyeen waxay ka bixiyeen Wax madow oo gudaha ku jiray ka saareen. Markii waxyiguu ku soo degay oo dambe ayuu waxau yidhi, waxaasi wuxuu ahaa dalika xadu shaydaani minii, yani shaydaan meel ama iga waswaasin lahaa ama xumaan ka soo geli lahaa waaba la iga bixiyeyba. Maa Zamzam baa loogu dhaqay, kulli waxaa laga wada dhigay nabigoo dhan wada khayr. Laakiin innaga bal aan isweydiine, yay malaa'ig qallin ku samaysay oo ka bixisay? Ma jirto. Waa wixii ayna dhex fadhiyaan. Marka waxayna dhex fadhiyaan faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha, labadiiba. Qofka marka haddii uu masaajid ku soo xirmo oo culimada ka ag dhowaado oo qur-aanka uu barto oo la wacdiyo oo iimaankiisa kor loo qaado, ilan iimaanku waad ogtihiin oo yaziidu bidaacaat wa yanqusu bilmacaasi, waa tan la yidhaahdo. Marka qofkii wa taqwaaha ayuu noqonayaa. Haddii wax tarbiyee la waayo ama isagu tarbiyada uu diido oo Ilaahay ka cabsan waayo, wuxuu noqonayaa midka faajirka ah oo waxa uu samaynaayo aad la yaabayso. Qofka marka waxaa samaynaayo, yani siduu ahaa, ma Ilaahay kama cabsanaayo, maxaa ku dha, waxaan miyuuna ka xishoon, wax adigu wax weyn kula oodan yani samayn lahayn, yaa qof caadi ah waxay iskala tahay qof caadi ah. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi qofka mu'minka iyo qofka munaafiqa camalka say ku kala yihiin waxa ay samaynayaan. Qofka mu'minkaana dembiga hadduu galo wuxuu ula mid yahay sidii buur kusoo dumayso oo kale, sida uu uga cabsanaayo oo yani maxaad u dembaabtay, ilan waa bini aadam, wuu dembaabi karaa. Ina aladiina attaqow idaa masahum daa'ifu min ashayطaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun waikhwaanuhum yamuduunahum fi lghayi. Kuwa kalena oo shayaadiinta walaalo u noqdayna yani ma xusuusanaya inay soo noqdaan. Lakiin qofka muminka markay dhib uu ka dhaco, yani wuu welwelayaa, sidii buur kusoo duntay oo kale ayuu dembigii la yahay. Qofka munaafiqa ahna waxaa la daqsi korkiisa fuulay oo uu iska duuliyey, wax ay uga duwan tahay male dembiga uu samaynaayo. Marka yani sidaasaa loo wada sheegay. Marka in qofku uu dadaalo ayaa loo baahanya. Dadku marka waxay u kala baxayaan saddex qaybood. Suuratulbaqara bilowgeeda mun soo akhriya, qur-aanku maan ka soo dhex bixinaynaa. Suuratulbaqara bilowgeeda waxaa lagu tilmaamay kitaabka qur-aanka laga hadlay iyo sida Ilahay usoo dejiyey. Qaybta ugu horeysa marka waxaa la yihahdaa almu'minuun ayaa la yidhahdaa almu'minuuna. Qaybta ku xigta waxaa la yidhahdaa alkaafiruun. Qaybta saddexaadna waxaa la yihahdaa almunaafiquun. Saddexdaba suuradda bilowgeeda lagu sheegay. Alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi huda lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Qaybtaas waxaa la yihahdaa almu'minuun, waa mu'miniin. Tilmaamahooda maxaa ka mid a? Way badan yihiin. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakaluun. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illaqwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun ila aakhir aaya ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Lamber kowa kaas marka almu'minuuna la dhahaa. Qaybta ku xigta waxaa la yihahdaa way diideen mu'miniintan wixii ay rumeeyeen ayay dhaheen annaga kuma jirno. Inayna ku jirinna mayna qarsanine, bannaankaasay la soo istaageen. Waxay dhaheen annagu ma rabno waxaan ay sheegaysaan. Magacood kuwaas waxaa ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun khatama allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Yani kuwaasna waxaa la yidhi halkaasay ka baxeen. Waxaa la yidhi hadaad wax u sheegto iyo haddaadan u sheegin waa isku mid, qalbigoodu Ilaahay daboolay. Maxaa yeelay ayaga ayaan diyaar ahayn. Ilaahay wuxuu hanuuniyaa qofkii asaga ogolaada in la hanuuniyo, qofkii asaga xumaatada aadana xumaatadan baa lagu sii wadaa. Saasuu qur-aanku inoo sheegay. Ilahi wuxuu uhi waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subalana inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa waladiina ihtadow zaadahum hudan waataahum taqwaahum. Yani qofkii wanaag raba Ilahay wanaaggaasuu ugu kaalmaynayaa oo uu siinayaa. Qofkii xumaato aadana qul man kaana fi dalaalati falyamdud lahu raxmaanu madda. Qofkii baadinimo aadana Ilaahay ha u kordhiyaa baadinimadka, maxaa yeele asagaa doortay, ikhtiyaarkiisu ku doortay. Kuwaasna marka waa qaybta labaad, waxaa la yidhahdaa kafaruu sawaaun calayhim. Qayb kale waxaa jirta kuwaas ka dambaysa oo la yidhi wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Bal qur-aanku suu dadka u kala caddaynaya fiir, wax la isugu gabanaya meeshaan ma jirto. Qofka waxaa la rabaa marka inuu noqdo qof mu'min ah oo Ilaahay uu ku yidhi ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqaa, mu'min dhab ah oo wixii loo diray ogolaaday waa la gartay. Ama inuu noqdo ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqaa, waa ku gaaloobay, gaalnimadiisana dhab ay ka tahay oo xaggaa la istaagay. Labadaas waa laba koox oo marka waaweyn. Waxaa u dhexeeya marka labadaas kooxood koox saddexaad oo markii si loo fiiriyo yacni waxay ku dhex jiraan munaafiqiina la yihahdaa. Munaafiqiin xaggee laga helaa? Xaggey joogaan munaafiqiintu? Waxay joogaan muslimiintay ku dhex jiraan, mu'miniintay ku dhex jiraan.
Ayaguse ma aha, yacni afka way ka sheegayaan, laakiin habdhaqankoodu ma aha saas. Ilahi wuxuu yidhi, ayagu waxay dhahayaan wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhir ayay dhahayaan. Haddana Ilahay baa ka nafiy, wuxuu yidhi wamaa hum bimu'miniin. Mugta iimaanku xoog ma aha, waa yaqiin iyo qalbi, sheegasho ma aha. Mu'minaan ahay, war ma jiida, naga joog, may waan ahay ilaa wa ilaa. Oo seed ku tahay marka? Abtir maa mugta edi kaar maaha mu'minnimadu, kaar la goosanaayo oo famtaa bubuuxisid ma aha sheekadu. Sheekadu waxay tahay arkaanu liimaan, arkaanu lislaam, diin wax la yidhaahdo yani oo in la rumeeyo ay tahay oo in lagu camalfalo ay tahay ayaa meeshaan taalla. Adi marka laba mid unbaa kuu furan: inaad si dhab ah, adoo cid kuu qasbaysa aysan jirin, aad ogolaato oo tidhaahdo diinta Ilaahay siduu Ilaahay u soo dejiyey ayaan raalli ugu ahay, oo Qur-aanku uu tilmaamay oo layidhi muminiinta inamaa kaana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa adacnaa. Inay muminiinta hadalkooda waddo kale u furan male, waa inay dhahaan samicnaa wa adacnaa, waan ogolaanay, sidaa inay dhahaan baa u furan.